Markabka shidaalka sahmiya ee dalka Turkiga ee loo yaqaano Oruç Reis ayaa toddobaadkii tegay soo caga dhigtay magaalada Muqdisho, isagoo imikana mar kale dib uga furtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho si uu bilaabo howlaha sahminta shidaalka ee biyaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar oo ka hadlayay soo dhoweyntii loo sameeyey markabkan ayaa waxa uu sheegay in sahminta shidaalka Soomaaliya uu furi doono bog cusub, isagoo sidoo kale saadaaliyey in sharikaad waaweyn oo caalami ahi ay kusoo biiri doonaan mustaqbalka. Markabka ayaana lagu wadaa inuu biyaha Soomaaliya shidaal baarista ka sameeyo bilaha soo aadan, taasoo sidoo kale weji cusub u yeelaysa istiraatiijiyadda isballaarinta ah ee dalka Turkiga oo doonaya inuu ka muuqdo meelo ka baxsan badda Mediterraneanka, sida ay qortay wakaaladda wararka dalkaasi ee Anadolu News Agency. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana hindisahan qoorqooraysatay iyadoo u aragtaa fursad ay sare ugu qaadi karto dhaqaalaheeda balanbalsan, islamarkaana ay ku heli karto madax bannaani dhinaca tamarta ah. Yeelkeeda waxaa durba soo yeeraya dawan dayro ah oo ka imanaya dalalka deriska ah oo sidoo kale adeegsanaya madaxda dalka Soomaaliya ee kala duwan qaarkood. Iyadoo Africa News lagu qoray wax lagu sheegay walaac ay qabaan saamileyda gobolka oo ay ku jiraan dalalka deriska ah iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaana intaa raaciyeen in dad badan ay ka baqayaan in arrintan ay keeni karto muran ka dhasha xuduudaha dalalka ee dhinaca badda iyo sidoo kale cidda iskale khayraadka halkaa ku jira, taasoo sida ay sheegeen xiisad cusub ku kordhin karta xaaladii markii horeba xasaasiga ahayd ee Geeska Afrika. Warkan ayaana u qaab eg mid badda Soomaaliya oo idilka dhigaya meel lagu muransan yahay, maadaama aan iminka saliid laga baaraynin meel xuduud ah. Waxay intaa ku dareen in walow ay tallaabadani caawin karto dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya, ay sidoo kale kicin karto xasaasiyad goboleed, islamarkaana ay uga dari karto qaybsanaanta gudaha ah ee dalka Soomaaliya, sida hadalka lagu yiri. Waxaana si qayaxan halkan uga muuqda danaha dalalka deriska ah ee ah in Soomaaliya lagu hayo halka ay maanta taallo iyo tabta taa loo adeegsanayo oo ah in la kiciyo xiisad maxalli ah oo ay isku khilaafaan dadka Soomaaliyeed, taasoo inta badan shucladda u sidaan madaxda maamul goboleedyadu, sida qoraalka ka muuqata. Yeelkeeda haddii aanu kusoo noqonno dhinaca Turkiga, wasiirka tamarta Alparslan Bayraktar ayaa waxa uu ku dhawaaqay in heshiiskan ay wada galeen iskaashatada shidaalka Turkiga ee loo yaqaano Turkish Petroleum Corporation TPAO iyo wakaaladda shidaalka Soomaaliya ee Somalia Petroleum Authority. Waxaan uu dabool ka qaaday in Turkigu aanu keliya baari doonin saliidda badaha Soomaaliya, uu sidoo kale baari doono dhanka beriga. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo uu u qirtay maalinlaha Milliyet. Waxaanu u sheegay in xitaa haddii Turkigu uu saliidda soo saaro ay laysinka ama shatiga leeyihiin sharikaad Maraykan ah. Marxaladda soo aadan waxaa suurtagal noqon karta in sharikaad caalami ahi ay howlaheena kusoo biiraan. Annaga iyo Soomaaliduna aragtida waanu u furannahay, waxaan kaliya ciyaaraynaa door horseed ah, ayuu raaciyey Bayraktar. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.